Wararka laga helayo gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay duqeymo xooggan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Duqeymaha ayaa waxaa Maraykanka ka gacan siiyey ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Sida ay Sirta Media u xaqiijiyeen ilo deegaanka ah, duqeynta koowaad ayaa ka dhacday saldhig Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Mubaarak ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in duqeyntaasi lagu dilay 21 sarkaal oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiishan ayaa tilmaamay in duqeynta labaad ee ka dhacday deegaanka Janaal ee isla gobolka Shabeellaha Hoose, isla markaana lala beegsaday xarumaha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaankaasi, inkastoo aysan shaacin khasaaraha ka dhashay halkaasi. Dhanka kale, ma jiro weli wax war ama hadal ah oo ka soo baxay xoogaga Al-Shabaab oo ku aadan duqeymahaasi. Weeraradan dhanka cirka ah ayaa ku soo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay sare u qaadeen howlgallada ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kale, hal sano ka hor maanta oo kale, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameeyey isbeddel weyn oo saameeyey hay-adaha amniga, talisyada ciidamada iyo madaxtooyada, waxaana la magacaabay taliyayaal cusub iyo shakhsiyaad aan la filayn xilalka loo dhiibay. Farmaajo oo lagu xusuusan doono inuu yahay madaxweynihii ugu isbeddelka iyo magacaawidda badnaa intii uu xilka hayay, ayaa haddana isbeddelka ugu weyn ee uu sameeyey 16-kii Agoost sannaddii 2018 wuxuu ahaa inuu hay-addii sirdoonka iyo nabad sugidda u gacangeliyey saaxiibkii ka soo shaqeeyey inuu ku guulaysto doorashadii 8-da Febraayo ee sannaddii 2017. Waa ninka lagu magacaabo Fahad Yaasiin oo markaasi laga wareejiyey xilka agaasimaha madaxtooyada loona magacaabay agaasime ku-xigeenka NISA. Maamulka hay-addii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo u gacan galay hal shakhsi. Muddo yar kadib Fahad Yaasiin wuxuu noqday kusimaha taliyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka keliya ee NISA ay leedahay. Markii uu iscasilay agaasimihii NISA Xuseen Cismaan Xuseen, xilalkiina laga qaaday agaasime ku-xigeenadii Jenaraal Cabdalla Cabdalla iyo Cabdiqaadir, sidaasina wuxuu Fahad Yaasiin oo weriye ahaa ku hantiyey hoggaanka NISA, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu diiday inuu magacaabo agaasimo cusub oo NISA ay yeelato ama xitaa ku-xigeeno. Jenaraal Cabdalla Cabdalla oo dacwad culus oo Al-Shabaabnimo ku soo oogay taliyaha iyo ku-xigeenka NISA. Sanad kadib oo NISA ay ahayd agaasime iyo ku-xigeeno la'aan, waxaa dhacay arrimo fara badan oo muujisay inuu dib u dhac weyn ku yimaado sirdoonkii dowladda Soomaaliya, iyadoo ciidamadii badnaa ee NISA loo wareejiyey boolis, waxaana dad badan ku dhaliileen Madaxweyne Farmaajo inuu burburiyey hay-addii NISA. Xaqiiqda wejiyada cusub ee loo magacaabay talisyada ciidamada iyo madaxtooyada Soomaaliya. Qaraxyadii ka dhacay Muqdisho iyo ismiidaamintii ugu dambeysay ee xarunta gobolka Banaadir oo lagu dilay mas-uuliyiin uu ka mid yahay guddoomiyihii gobolka Banaadir waxay caddeyn u yihiin in hay-adda NISA ay ka gaawisay howlihii loo xilsaaray, iyadoo Madaxweyne Farmaajo uu doortay inuu hay-addaasi u gacangeliyey shakhsi aan lahayn khibrad amni balse saaxiib la ah.